Waa xaflad lagu weyneynayo 61 sano guurada ay ka soo wareegtay xilligii gobollada koonfurta dalkeena ay ka xoroobeen xeeriyadii ama isticmaarkii gumaysiga Talyaaniga, sidoo kalena ku beegneed israaci ama midowgii gobollada koonfurta ee waqooyiga dalka 1da Luuliya sannadkii 1960kii. Maanta oo kale ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan xaflad lagu weyneynayo 1da Luuliya. Munaasabadda xuska 1da Luuliya ee xalay lagu qabtay barxadda weyn ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle, madaxda maamulka gobolka, kan degmada, saraakiishii ciidamada qalabka sida iyo kumanaan ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne isaga kala yimid xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, kuwaas oo calanka buluugga ah iyo halkudhigyo kale oo ay ku muujinayaan xuska 1da Luuliya ku soo hardhay dhabanadooda iyo weliba dariiska ay ku libisnaayeen, iyadoona goobta ay ku soo bandhigeen heeso, gabayo iyo ruwaayado ka turjumaya ahmiyadda xuska 1da Luuliya u leedahay bulsho weynta Soomaaliyeed. Fanaaniin ka yimid magaalada Muqdisho iyo weliba kuwo ku sugan magaalada Beledweyne. Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada xuska 1da Luuliya awgeed. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, xubno ka kala tirsan bulshada rayidka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobta si wada jir ah uga soo jeediyey hadallo u badnaa ahmiyadda ay bulshada Soomaaliyeed u leedahay xuska 1da Luuliya, islamarkaana ugu hambaliyeeyey guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay xurnimada gobolada koonfurta dalkeenna iyo weliba midowgii gobolada koonfurta ee waqooyiga dalka.
Maalinta xornimada Soomaaliya oo ku beegan caawo kale, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaa Ilaahay mahadiisa annagoo nabad qabna caawa in aan ku damaashaadayno magaalada Beledweyne.
Nahay maanta ma ahan wax kaloo aan sheegno, waan faraxsannahay, calankeenaan jecelnahay, waxaan usoo bannaan baxnay inaan
Caawo oo ah 1da Luuliyo, 61 sano kadib, runtii dalku wuxuu gaaray la mid ma ahan habeenkii la taagay. Waxaan rabnaa inaan u ducayno dalkeena. 61 sano kadib dalkii burbur iyo kala qaybsanaan iyo wixii markaas laga soo baxayaa lagu noqday. Runtii waxaan rabnaa inaan dalkeenna u ducayno oon aad ugu ducayno xaaladaha lagu jiro dalkan, Ilaahay inuu noo sameeyo, u noqdo dalkeena dal wanaagsan.
Wiil ugu fadhiyo waa habeenkay waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya intay isku yimaadeen ay calanka ka taageen, calanka laga taagay buluugga ah meesha loo yaqaano Fiisha Guberna ama caasimadda dalka. Waa habeenkan jamhuuriyad midaysan iyo calan midaysan oo dhididada loo taagay Soomaaliya uu ka curtay. Waxaan filahayaa dadka Soomaaliyeed inay u tahay maalin aad iyo aad ugu qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa ugu hambalyeynayaa. Ciidanka qalabka sida meel kastoo jooga waa u hambalyeynayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul.
Maadaama waqtiga uu gabagabo u yahay, caawa waa habeen farxadeed, waa midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi, waa waqtigii xorriyadda ay qaateen koonfurta, calankana la suray. Marka maadaama muxuu ahaay caawa ay tahay caawa farxad, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Halkan caawa waxaan u taagnahay sanad guuradii 61aad maalintii xorriyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maalintii xorriyadda hambalyo. Runtii waa maalin qiimo weyn noogu fadhiso.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa si wada jir ah ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed xuska 1da Luuliya, si kooban uga sheekeeyey halgankii taariikhiga ahaa ee laga soo maray xurnimada dalkeenna.
Hambalyo. Waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed meel ku nooshaaba, fariintaasoo aan leeyahay: marka koowaad hambalyo, marka labaad hambalyo, marka saddexaadna hambalyo. Waxaan rabaa, waxbaa qaldan, assignment, su'aal inaan dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Hiiraan, inaan caawa su'aal u diro, jawaabtana ayaga aan ka sugo.
Waa caawo, waa hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waa 61 guuradii ka soo wareegatay maalintii xorriyadda Soomaaliya iyo muxuu ahaaye maalintii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii, iyo isla maalintaas oo ah maalintii midowga waqooyi iyo koonfur.
Oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya ee hana qaaday. Shacabka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadlo meel walbo ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku guda jirnaa maalmihii farxadda. Runtii Soomaaliya maalmahan oo kale qiimo adag ay ugu fadhidaa, maxaa yeelay taariikhda 61 sano ka hor ee dalkan wixii ka jiri jiray iyo dhibaatooyinka lasoo maray iyo xurnimada waxa laga soo maray oo ay ka soo mareen, muxuu ahay, dadkii awowyadeenna ahaa ee maanta waxaan ku naaloonayno nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka aan ku naaloonayno, muxuu ahay, u ahaa udubdhexaadka iyo aasaaska u ahaa. Runtii waa maalin farxad leh oo qof walboo Soomaaliyeed meeshuu joogo oo muxuu ahay ku farxaayo taariikhdaas marka oo hirmuudkay ka ahayeen ururkii SYL. Waxaan leenahay mahadi ha ka gaarto intii dhiigooda ku bixisay xurnimada helitaankeeda ee ku shahiidayna, Allah u naxariisto. Muxuu ahaaye, dhammaanteenna waxaa waajib nagu ah inaan u ducayno.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle ahna kusmaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda loogu dabaaldegayay xuska 1-da Luuliya, xurnimada gobollada koonfurta iyo midowgii gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalka, ayaa bulshada Soomaaliyeed uga hambalyeeyey habeenkan taariikhiga ah, isagoona bulshada Hirshabelle ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Habeen farxadeed. Qof kasta oo Soomaaliyu caawa dalka meeshay ka joogto iyo dibadda meeshay ka joogto ay ku faraxsan tahay. Waa maalinkii xurriyadda Soomaaliya dhidibada loo aasay, waa maalinkii Soomaaliyu midowday, waa maalintii Soomaaliyuna midowday, xurnimona ay heshay, ay dhammaanteed geyga Soomaaliya xurnimo laga dareemay, calanka Soomaaliya oo dhammaystirana la taagay. 61 sanaa ka soo wareegatay. Waxaan leenahay Soomaaliya meel kastay joogto hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sanadkan sanadkiisa gala guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ku gaara.
Intaasi kadib ah ayaa la saaray birta dheer ee xarunta maamulka gobolka saacaddu markeed 12-kii ama 6 saaca habeennimo ee xalay calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona ay saareen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo salaan sharafeeda u saaray calanka buluuga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Khaalid Xume Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News.